Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Xalqadan cinwaankeedu waxa weeye: laga bilaabo berri sayladii siyaasaddaa furantay. Alxaqiiqa, Axmed Maxamed Islaan wuu aqbalay in shirku ka dhaco qasriga madaxtooyada, oo waatuu diidanaaye. Muxuu siistay 5-tii sannadood ee uu caanaha isku shubay? War waa loo xalaaleeyey. Horta dantii Axmed aan idiin sheegi jiray waa taa dhammaatay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Siciid Cabdulaahi Deni dhowr qodob buu wataa. Qodobka koowaad waxa weeye sidii ina Diyaano looga saari lahaa haykalka siyaasadda, plus Cali Xoosh, plus Jamaal wasiirka ganacsiga, plus Bidhaan oo maaqabihii daresiya wuxuu yahay. Intaasu waa cadowga Siciid Deni. Sidee buu haddaba intaa uga saari karaa siyaasadda? Wuxuu uga saari karaa isagoo la yimaada prime minister. Haddii ay Xasan ku heshiiyaan Dhaban Cad inuu noqdo prime minister, dee Dhaban Cad baa layn doonaa. Saaxada siyaasaddu markaa Siciid meel bannaan bay u taal. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Siciidkii la yiqiin ee aynu niqiin war Xamar ma iman. Siciid aad u debicsan, rikaabka la socdaana ay debicsan yihiin, oo buuq aanay rabin, oo kibir aanu ku jirin, oo Xaaji Caliyow ileh xataa Cali Daacun waa iga daayeen, ayaa horta magaalada yimi. Siciid runtaa u dan sheegtay. Wareerdaysmaanaan arag, ha u qaadanin aanus aragnay, laakiin nin debicsan iyo koox debicsan oo Soomaali wax ka rabtaa inay yihiin baa sheegay. Way qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, muxuu Xasan Shiikh rabaa? Xasan Shiikh wuxuu raba waa la yaqaan. Xasan extension buu rabaa. Samata bixinta nimanka la yidhaahdo ee Hawiye u badan uma hayaan. Hadday u hayaan, mar horay la dagaalami lahaayeen, lana gorgortami lahaayeen. Nimanka gacanta wax ugu jiraan war waa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Nimankaasu waxay ka iibsanayaani oo sayladda la keenayaa, Xasanow, gorgortanka extensionka. Extensionkuma wuxuu noqon doonaa technicality, ma naqaan. Ma wuxuu noqon doonaa 2 sano? Ma naqaan. Ma wuxuu noqon doonaa sanad iyo badh? Ma naqaan. Ma wuxuu noqon doonaa sanad? Ma naqaan. Laakiin Xasan qabriga daantiisuu taagan yahay. In sidaa loogu sii rido iyo in extension la siiyo, labadaasaa sayladda siyaasadda taalla. War qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, berri shirku wuxuu ka furmayaa Villa Soomaaliya. Taasaa idiin caddaynaysa in sayladdii siyaasaddu ay najaxday, waayo waa kuwii diidanaa. Goormay najaxday? Shalay markii dikeen laysugu tegey oo laysu qoor jabiyey oo Xasan iyo Axmed Madoobe iyo Siciidani isku hadheen. War qodobkaana intaas ayaan idinku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Alla magan, Ilaahay magane, Bidhaan ha la bedelo.
Oo wasiirka ganacsiga Jamaal ha la bedelo, oo Cali Xoosh ha la bedelo, oo ina Diyaana ha la bedelo. Waroy nimankaasi iyagunbaa wax istaraye, qof kale oo ay wax tareen meesha ma jiro. Maamaha baa jirta: libaaxu nin galladayna og, nin ganayna og. Waroy Siciidani wixii waxyeelay wuu og yahay. War hadda anigu Siciidani ma raacsanin, wixii wax tarayna wuu og yahay, laakiin aniga shakhsiyadayda, maadaama aan reer Muqdisho ahay, warniyow afartaasi meesha inay dhaafaan waan qabaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa. Xalqadan cinwaankeedu waxa weeye: ka fursan mayso wax la yidhaahdo kabshal fidaa inuu sameeyo Xasan Sheikh Maxamuud. Xalqadda cinwaankeedii waa ka alxaqiiqa. Shirkii waa furmay, qaduu ahaa. Ciddii uu islahaa Xasan Sheikh waxbaa ka go'aaya ama gacantay wax ku haystaan, gooni buu ula baxay. Haddii aan magacaabo, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Sheekh Shariifna inuu dhexdhexaadiyo waxa ay ku wada hadlaan ama uu markhaatiga nool noqdo ayuu ugu daray Xasan. Marka waa afar qof, waa muuqataa, horena waanu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud danta oo khasabta mooyaane amralwaaqaca miiska yaal ma abbaaro. Miiska waxa yaal iyadoo muddadaadii dhammaatay iyo dad kursiga aad ku fadhido raba. Marka waa inaadan meel kale ku warwareegine, waa inaad miiska waxa yaalla aad ka hadashaa. Haddii miiska wax ka weyn la keeno oo qoladan Axmed Madoobe iyo Siciidani keenaan, iyo hadduu Xasan Sheekh keeno wax miiska ka weyn, dee ma shaqaynaya, miisku waa jabaya. Marka amrulwaaqicu waa waxa miiska markaa yaal. Miiska waxa yaalla doorasho, miiska waxa yaalla dastuurkan ma ogolin. Marka cidda uu negotiationka kala samaynayo waa ciddaa hadda dee inoo muuqatay galabta. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Nimana kan Axmed Madoobe iyo Siciideni caawa dib bay ula noqonayaan nin wixii ay Xasan is yidhaahdaan, waxayna kula noqonayaan nin qoladii markii hore la baxday samata bixinta. Ama run haw sheegeen, ama wax run u dhow haw sheegeen, ama wax kale haw sheegeen, inay qanciyaan unbaa la rabaa oo aan kala shaki iman. Inkastoo siyaasaddu aanay lahayn wax arxan ah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Xasan waa codsaday maanta in shirka lagu qabto wixii maanta ka dambeeya ee madaxtooyada. Ma suurtoobaysaa? Ma naqaan. Inaanay suurtoobayn ma naqaan, laakiin cidda uu hadda rabaa inuu ka dhaadhiciyo in shirka lagu qabto madaxtooyada, dee war waa Axmed Madoobe iyo Siciidani. Waxani waa kaashif, waa wax muuqda, uma baahna Cali Daacuun inuu cid ka waraysto. Berri aroortii baynu sugaynaa xaqiiqada dhabta ah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, wakhtigu wuxuu ku socdaa waa Xasan.
Saacaddu Xasan bay ku socotaa, maalmuhu Xasan bay ku socdaan, wiigagu Xasan bay ku socdaan, bishu Xasan bay ku socotaa. Waxba kuma socdaan cid kale. Xasan baa la rabaa, war wixii aad kaga iibsan lahayd nimankan mucaaradka ah ee aad doonayso dee soo bandhig, iyaguna wixii ay Xasan ka siisan lahaayeen ha soo bandhigeen. Xikmaddu waa intaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Talo galabta, talo ninka ay ag taallaa waa Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre inuu isbarraxo oo aan korkiisa Kablalax iyo Xasan Shiikh aanay ku gorgortamin oo aanuu noqon kabshal fidaa. Horta arrinkaasi galabta Xamsu u yaallaa. Xamse markaa waxa aan kula talin lahaa, wax kale oo kuu hadhay ma lehe, dee brestiijkaagii ayaa lagu murmayaaye tala ka yeelo. Wixii aad ka yeelan lahaydna anigu kuu sheegi maayo, laakiin waa ii muuqataa in Xasan rabo inuu kabshal fidaa adiga kaa dhigto. Alxaqiiqa. Allahuma balliqnaa Ramadaan. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.